Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha guddida abaaraha, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta kulan la yeeshay madax ka socota dalladaha ay ku bahoobeen ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF iyo qaar ka mid ah hoggaanka warbaahinta madaxa bannaan iyo midda dowladda.
Ee qaranka Somalilandna waxaa halkan aan ugu yeedhnay ama ku casuunay dalladda ururada aan dawliga ahayn ama dalladda ururada bulshada rayidka iyo miidiyo qudhiisu waa ka mid un magacaas ka hadalada, waa ka mid un dee ururada dawliga, ganacsato, cid walba soo galaysaa. Marka horta aad iyo aad baan aan ugu mahadnaqaynaa ajiibidda sida waan soo ajiibeen media, hadday dalladda ururada kale inta kale tahay, NGO-yada cid kastaba tahay, inay madaxdiini hogaaminaysay institutionadaasi inaad wada timaadeen. Aad iyo aad baan hore idinku mahadnaqaynaa. Waxaynu iskugu nimidnay oon ka wada tashanaynaa dhibaatada maanta socota ee abaaruhu saameynta weyn ay dalkeena ku leeyihiin, gaar ahaan gobolladii bariga. Maanta culayska ugu badnaa saddexa gobolee bariga ay saaran yahay. Sidaynu uga wada howlgal lahayn, sidaa laydiin sheegana, xukuumaddu iyadoo de xilka qaranku saaran yahay waxay de bilowday ilaa magacaabid guddi oo madaxweynuhu sameeyey, ilaa maaragtay assessmentka oo guddi loo diray maaragtay dad aqoon u leh gobolladii oo dhan oo heer qaran ka tegey iyo heer gobol, oo iyagoo iskaashanayaan hay'adihii aynu wada shaqaynaynay, iska kaashanaya iyagoo wada jira inay xaaladdii iyo saameynta abaartu ay Somaliland dhanku ay sidoo kale halkala daraadaan inay soo saskareeyaan. Taasi qodobka koowaad ee guddiga ku dhaqaaqday bay noqotay. Sidaa kadibna wixii ka soo baxayna waxaan la wadaagnay dhammaan qaybihii kala duwanaa ee hawsha quseynaysay, hadday tahay UNT, hadday tahay international agencies, international NGOskii, hadday tahay intiina maanta halkan la joogta oo ah daladii SONSAF atiin. Warka markaa waad haysaan idinkuna. Markaa nimankaan isku nimidnay runtii talooyin iyo maaragtay waxaad soo jeediseen aad u qiimo badan, inagoo isku wada u wada soconna iyo haddana waxaynu u baahannahay inaan aynu tallaabada mar wada meel wada qaadno. Aad iyo aad bay markaa hawsha meel fiican maraysaa gurmudka. Ilaa hadda inta anagu aan isleeyahay inta u badan xukuumadda qabatay, laakiinse idinkoo qudhiino dee nin walba intii maaragtay hayay waad nagu garab gasheen. Hay'adihii caalamigana waxay dee kolley way iminkaan ka sugaynaa horday gurmadkoodii markaa, maadaama heleen codsigii xukuumadda ay ahaa halkuu saameynta abaaruhu ay gaadhsan tahay. Marka runtii aad iyo aad waxaynu isla fahmnay ama aynu isla qaadanay inaynu isla jaan qaadno qorshaha qaranka. Waxa weeyaan xukuumaddeedu waxa weeyaan inay dhammaan qaybaha bulshadu, hadday ganacsatada tahay, hadday daladiina tahay, hadday tahay hay'adaha maaragtay caalamiga, inaynu meel keliya wixiina aan meel ka wada wadno. Waxaad haysiin annaga na soo marin ma lihin, laakiinse waxaa loo baahan yahay in coordinationka nin walba halku wax ka qabanayo inuu de xafiiska noo qaabilsanay secretariatka NADFOR uu soo dhigo, si annaguna wixii aan bixin aan dirayno dee u ogaano qaybahay ku jiraan hay'aduhu, oo inuu kala duno inay culayskii meel keliya ku wada dhaco. Miidiyuhuna saa la sheegay, runtii Somaliland maanta wax weyn bay ugu fadhidaa miidiyuhu. Waan ugu mahadnaqaynaa ilaa muddada abaaraha laga shaqeynay. Waxaad moodaa kelmad baa lagu celceliyey in abaaruhu 17kii baa lagu celceliyey. Abaaruhu ilaa iyo 2012kii bayna soo ama 11kii iyayna soo haysteen. Intaaba runtii wada shaqayn Iyo naga dhexaysay si wanaagsanna runtii waad ugu gudbinayeen saxaafaddu. Waxaan leeyahay shirkaa maanta isku nimidnay qiimo weyn buu leeyahay, xog aada ugu wanaagsan oo kala qaadanay. Waxaan dee u baahnay in mas'uuliyadda ninba dhankiisa, qol walba dhankeeda inay culays ka saarto. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waan maaragtay soo ajiibidda aad dhammaantiin soo ajiibteen, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Annaguna waxaynu ballan qaadanay inaan xog kasta iyo tallaabo kasta oon qaadayno inaan idinla socodsiino, si hadday tahay qolada miidiyuhuna ay dee u gudbiyaan tallaabo kastoo la qaadayo, hawl kastoo la qabanayo ay miidiya u gudbiyaan. Hay'adahan iyo wax shaqaynayaan wax qabanayaan ay dee ula socdaan wixii xagga ka baxayana ay ogaadaan. Taasi waxay keenaysaa dee gacmooda jir ba ku gooyaane inaan hawsha si wada jira.